Ilayhi raajicuun. Waxaan halkan maanta aaskiisii ku geeriyooday oo aanu aasnay marxuum Xuseen Nuur Xaaji Ibraahim ayaanu maanta halkan ku aasnay oo ku magac dheer Fardaale. Ilaahay waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan inuu dadkiisina ka siiyo, isagana cawil khayr qabaanu Ilaahay u weydiinaynaa inuu dadkii ka siiyo, isagana in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariista baanu Ilaahay u weydiinaynaa, dembi dhaaf baanu Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaanu ka tacsiyadaynayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Togdheer oo dhan yaan ka tacsiyadaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu cawil khayr qaba inoogu bedelo. Waxaan gaar uga sii tacsiyadaynayaa carruurtiisii, maxaanku idhaahdaaye, Xildhibaan Laki oo halkan iminka inagula sugan.
Waxaan joognaa xabaalaha Burco. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistee Xuseen Xaaji Nuur oo maanta lagu aasay xabaalaha Dahabshiil ee Burco. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leynay. Marka hore geeridu xaq weeyaanoo qof kastaana waa dhandhaminaya. Nebiguna salawaatullaahi caleyhi waaalihi wasalam in badan buu ka warramay qabriga iyo waxyaabaha mashruuca ah ee lagaga warramayo. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala marka hore ahalkiisii, qaraabadiisii iyo asxaabtiisii ay isjeclaayeen Ilaahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan saadaqaha ka siiyo. Asagana meel halkan uu joogay uga khayroon Ilaahay subxana wa tacaala ha geeyo. Ahelkii uu ka dhintay oo ka tegey Xuseen Xaaji Nuur waxaa loo baahan yahay inay sabir ka qaataan, oo nebigu siduu sheegay Umu Salama oo ninkeedii dhintay buu u yimi, alfaad yaroo kooban af Soomaali ahaan ay ku noqonayso Ilaah wax ka khayr badan iigu bedel ayuu xafidsiiyey. Uu yidhi naa intaa dheh. Way tidhi maalintaa ismay lahayn ninkaagii wax kaaga khayr badan baa lagugu bedelaya, laakiin Nebi Maxamed baa guursaday. Taasay noqotay. Ayagana waxaa loo baahan yahay in maaragtay ay sabir qaataan oo Ilaahay subxana wa tacaala u sabraan, waayo qofka ka baxay haddii uu sabro khalafkiisa iyo maaragtay wuxuu helayaa cawilkiisa ayuu helaya. Ilaahay subxana wa tacaala reerka cawil khayr qaba ha siiyo, ayagana sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Isagana Ilaahay waxaan uga baryanaa Jannatul Firdows lacalaa inuu Ilaahay geeyo.
Halkan waxaan tacsi uga diranaa ehelkii Xuseen Xaaji Nuur Ibraahim ka geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryanaa in cadaabka ka salaamo yeelo. Xildhibaan Laki iyo ehelkii uu ka tegey iyo aqrabadiisii oo dhan waxaan Ilaahay cawilsan inuu Ilaahay ugu bedelo ayaan halkan ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan tacsiyad uga diraynaa wixii ehela oo dan oo wixii garanaya iyo wixii aan garanaynba. Marka hore waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga baryaynaa jannat alfirdowsa. Ehelkana waxaanu uga baryaynaa meel kasta ha joogeena samir iyo iimaan. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon wanaagsan oo deeqsiya buu ahaa. Isla soo dhaqannay. Ilaahay naxariistii jannaha siiya. Saaxiib baanu ahayn, addoon wanaagsan oo faxala buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inay wax uga Ilaahay uu ku subo qowlka saabidkaa inuu ku sugo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Ehelkana inuu ka siiyo samir iyo iimaan. Sidaasaanu ku soo gebagabaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Inna ilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna ilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Xuseen Xaaji Nuur, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Adeerkay buu ahaa. Ilaahay samriya iimaan ha naga siiyo annagiyo ubadkii walaaladii ahba.
Si jannaha ka wareeyoon leeyahay.
Inna ilaahi wa inna ilaahi raajicuun.